Waa beentaa baan leeyahay madaxweyne, argixisa ma joogto. Maxaad qabanaysaa adu aad argixisadaad uga ilaalin weyda adu meesha?
Haddeer backgroundka waa laga maqlayaa xabad dhacaysa oo magaalada madaafiic lagu soo garaacayo. Annagu awalba weerar maanan ahayn.
Maalintii lixaad ayuu galay dagaalka ka socda Laascaanood. Ciidamada Somaliland ayaana madaafiic ku garaacaya gudaha magaalada. Xabad joojintii xalay ku dhawaaqday Somaliland ayaa laga dhadhaminayay xaaladda dagaalka, taasoo u muuqata inuu khasaare intay filayeen ka badan uu ka soo gaadhay dagaalka. Beesha caalamka ayaa si adag dhinacyada ugu cadaadinaysa inay xabadda joojiyaan oo ay miiska hadalka iskugu yimaadaan, balse taasi ma muuqato. Isimada dhaqanka ee horboodaya dagaalyahanada SSC waxay ku taamayaan inaan xabadda la joojin karin ilaa ciidamada Somaliland laga saaro gobolka Sool, lana geeyo ooga u jirta 80 kilomitir magaalada Laascaanood. Xaaladda Laascaanood ayaa u muuqata mid quusa kadib markii ciidamada Somaliland madaafiic iyo garnaylo ku garaaceen gudaha magaalada. Dagaalka maanta ayaa ka socda meel 8 kilomitir u jirta magaalada Laascaanood, halkaasay ku dagaalamayaan shacabka SSC iyo Somaliland. Dowladaha ka dhisan Geeska Afrika ayaa walaac ka qaba inuu dagaalka Laascaanood saameyn ku yeesho, iyagoo isku daya in xal nabadeed lagu soo afjaro dagaalka. Shacabka kacdoonka wada ee SSC ayaa dareensan inay wadahadal ay la galaan Somaliland natiijo fiican ka keeni karin, maadaama maamulka madaxweyne Muuse Bixi ayna aaminaad ku qabin. Intuu socday dagaalka Laascaanood waxaa ku dhintay dad aad u tiro badan, boqolaal kalena way ku dhaawacmeen. Sidoo kale ku dhowaad 100,000 oo rayid ah ayaa guryahoodii ka qaxay.